Magaalada Muqdisho waxaa maanta laga daafuray hogaanka baarista dembiyada ciidanka asluubta Soomaaliyeed iyo tababarka rasmiga ah ee loo bilaabay 20 xubnood oo isugu jira askar iyo saraakiil ka tirsan ciidanka asluubta. Madasha furitaanka tababarkan waxaa ka qayb galay qareeno, baarayaal ka kala socday Hay'adda Nabad Sugidda iyo Sirdoonka Qaranka NISA, Booliiska Soomaaliya, garsoorayaal ka tirsan Maxkamadda Ciidamada Qalabka Sida iyo saraakiil sare uu hogaaminayo taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed Sarayagaas Mahad Cabdiraxmaan Aadan. Ujeedada tababarkan 20-ka xubnood ee lagu soo xulay ayaa lagu barayaa xeerarka dalka iyo kuwa caalamiga ah, habraacyada casriga ah ee baarista dembiyada iyo sida loo ilaaliyo xuquuqda maxaabiista iyo muwaadiniinta la baarayo. Ugu horeyntii, qareenadii ka qayb galay ayaa ugu horeyntii goobta ka hadlay, iyagoona xusay muhiimadda ay leedahay in ciidanka asluubta Soomaaliyeed ay yeeshaan baarayaal u gaar ah. Baarayaasha ayaana sheegay inay muhiim tahay inay si wanaagsan u fahmaan sharciyada dalka si ay si hufan ugu cadaalad falaan una gutaan waajibaadkooda.
Askari marka la tababarayo oo tababarka oo ku jiro, yacni waxaa loo sheegaa ama koob marka ciidanka oo imaanaya waxaa loo sheegaa ku biirista ciidanka waa nin iyo akhtiyaarkiis. Ku biirista ciidanka waa nin iyo akhtiyaarkiis. Maanta ina aday baare asluubta aad soo noqoto waa adiga akhtiyaarkaada. Waxaa la rabaa inaa waqtigaada ilaalisi, danahaada aad ka shaqaysi, aa noqoheed qofka uu fiican inaad noqoto, inaad ka shaqayso. Ogow, maanta maqnaatay, maalin kalaa maqnaatay, isbuucaa maqnaatay, waxaa dhici karto inaan macallimiintan guddiga aan shirn aan dhahno arday hebel ma imaanin, xiisadana ma imaan, participate yani ma lahan, assignment ma lahan, ninkaas baaro uma qalmo, report inaan dirno. Marka waxaa la rabaa indhaha inaad kala furtaan oo hadhow aad dhahad, yani inaad dhihin hadhow, war waxaan maxaa nula sheegi waaya, ma ogeyn anaga. Xeerka ciqaabta qodobka shanaad aa wuxuu leeyahay waxaan ma ogeyn ina dembi leh marmarsiya ma noqonayso.
Dumarkuna iyaguna inay qaataan iyo ragga tababarkan loo fidinayo ee baarayaasha ah, mas-uuliyadda adag iyo waqtiga iyo juhdiga sababta loogu bixinayo inay mas-uuliyad culus sugayso waaye. Mas-uuliyaddaasna inay gartaan kuwii maxaa la yidhaha kasoo dhalaala noqdaanna waa rajeynaynaa. Maalinta furitaankeediyaa joognaa, xiritaankeeda markaa imaaneynana kuwa waxay badan ka fahma sharciga, macallimiinta khubrada ah ee loo soo xulay ee taliyuhu waqtigii iyo juhdigii ku bixiyey si ay usoo saaraan dhalinyaro wax tara, maxaa la yidhahdaa, ciidankooda iyo dadkooda iyo dalkoodaba uu waqtiga uga bixiyey. Waxaa rajeynayaa inaa noqotaan kuwa ka faa'iideysta cilmigaas iyo tababarkaas liila fidinayo. Maalinkan maalinkiisa markaa imaana ee xiritaanka ah, hadduu Ilaahay nagu simana, aan aragno wejiyo kuwan ka qurux badan iyo cilmigii macallimiintii iyo maxaa la yidhaahdaay ay bixiyeen kuwa ka muuqdo.
Farxad weynay ii tahay aniga inaan ka mid noqdo macallimiinta tababarka. In badanna waa soo sameeyey, haddana waxaa waaye waa midda aan jaanisku u helay, alxamdulilah. Rag badanaan isbaran doonaa oo saaxiibada ah, wax badanna waan wada qaadan doonaa, waqti fiicanna waan qaybsan doonaa. Marka waxaan idin leeyahay subax wanaagsan.
Aniga waxaa niigu hogaamina markaan taariikhdanii baro sharcigan si loo sixi lahay, loo badin lahay. Taas micnaheeda ma ahan waxa hadda aan haysano ma ku dhaqmeyna ama waa qalad, ma ahan. Waxaan nii fahamsiinaa wax hadda waxaa haysana waa kan waaye, ilaa ku meel gaarna inaan ku dhaqanaa waaye, habkuu dhigayna aan ku maamulnaa waaye, laakiin inaad ku garab udiin waaye xeer Soomaaliga iyo shareecadina inaad ku garab diidwaan, inaad tiraahid ma ahan hadda wax maxkamadaha ka dhaco qodobkii saasuu sheegaa, Cabdiwaaxid qodob maa ii haysaa, qodob ma jiro meeshaan. Darsigeenin waxaa waaye idinkaa jeclaan doontiin. Aniga waxaa waaye haddaad waxaan rabaa arday fara badan inaad keentiin, shahaado inaad qaadatiin aan ku dadaalayna, shahaado muctarif inaad qaadatiin aan ku dadaalayna.
Korneyl Maxamed oo ka tirsan garsoorka maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa dhankiisa faahfaahiyey muhiimadda ay leedahay in ciidanka asluubta iyo Soomaaliyeed ay yeeshaan baarayaal u gaar ah oo si buuxda ugu takhasusay lana tacaali kara dembiyada la xiriira maxaabiista iyo nidaamka gudahooda.
Waxaan joognaa xafladdii daafurka ahayd oo ah hoggaanka baarista dembiyada ciidanka asluubta iyo daahfurka baarayaasha ciidanka asluubta Soomaaliyeed, kuwa oo gaaraya 20 xubnood. Khudbooyin kala duwan, madax kala duwan, brofesoro kala duwan ayaa hore uu khudbeeyey. Waan bogaadinayaa, waana soo dhaweynayaa. Hadalka intiisa badan horaa loo dhahay. Waa mahadsantihiin ardayda, soo dhowaada. Wixii dardaaran ahaa kolley macallimiintii iyo qareenadii iga horreeyey ayaa ka dhawaajiyey. Wax kale kuma sii dari doono insha Allah.
Gabagabadii, sareeye gaas Mahad Cabdiraxmaan Aadan, taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed, ayaa dardaaran iyo dhiirigelin u jeediyey 20-ka xubnood ee isugu jirta saraakiishii askarta ee tababarka helaya. Waxaana uu sheegay in ay ku dhaqmaan xirfadda baarista si hufan, kana shaqeeyaan ilaalinta sumcadda iyo anshaxa ciidanka asluubta Soomaaliyeed. Waxa uu sidoo kale taliyuhu xusay in tababarkan uu qeyb ka yahay dadaalada lagu tayeynayo hay'adaha garsoorka ciidamada iyo kor u qaadista awoodda baarista ee ciidanka asluubta Soomaaliyeed.
Ciidamadana hor fadhiyo inaan u furno tababar, macallimiintii waxbari lahaydna waa kuwan safan, garyaqaanadii ku talagalay inay aqoontooda noogu deeqaan. Furitaanka ciidankaas iyo tababarka ayaan maanta meesha u nimid. Ilaahay iidankii asluubna meesha la rabo waa gaari doontaa. Hay'ado kale iyo waxbaan hadda haddii wax la baarayo ka raadsanaa, sida CID iyo laamaha kale oo baarista ku shuqul leh. Waa ka baxaynaa maanta, waxaan u gudbaynaa gobol hadday tahay, hadday caasimadda tahaba, wixii dembi oo ka dhexdhaco inaan hay'ad kale loo keenin oo asluuba wax baarto, ayada iska soo dhex qabato. Maanta taasaan u gudbaynaa, wax kaloo dhibaataa ma jiraan, taasaaba guul ah. Macallimiintana waa u mahad celinaynaa. Warkanaga ma badno. Dugsigana waxbarashaduna waa furanta, dugsigana waa furan yihi. Macallimiinay garabkiina Allaha galo, waa wada joognaa. Wixii caqabado inka hor yimaadana diyaaraan idin ahay, waad ii imaan kartaan, waan isla joognaaba.
Cabdifataax Muumin, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.